Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qoraal ka soo baxay waxay ku sheegteen madaafiic maanta ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo khasaare kala duwan geystay. Al-Shabaab ayaa sheegay in duqeyntaas ay ku weerareen xerada Xalane, islamarkaana ay ku dileen 16 ruux oo Maraykanka iyo Talyaaniga u dhashay, sida qoraalka lagu sheegay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Kooxda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadayaan duqiimaha iyo sidoo kale dagaalka ay la gelayaan ajaanibta ku dhaqan Soomaaliya inta dalka laga saarayo, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Intaas waxay ku dareen in ujeedooyinka ay ka lahaayeen duqeyntaas ay gaareen, balse ma aysan ka hadlin dadka rayidka ah ee ay ku dileen duqeynta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiil iyo gabar shalay un isguursaday ayaa ku geeriyooday madfac ku dhacay gurigooda oo ku yaala degmada Wadajira gobolka Banaadir, islamarkaana maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Kooxda ayaa duqeymaha iyo dilalka ay u geystaan dadka rayidka ah inta badan aan ka hadlin, balse mararka qaar waxay shaaciyaan inay dileen saraakiil ciidan oo dowladda u shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya weli si toos ah ugama aysan hadlin duqeymaha Muqdisho lagu garaacay ee dadka rayidka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.